Jiifka Hartiyeed Jubbaland ninka ka caayaya meel kale waa nin waalidkii caaya wey. Nimankii salaanka dheer la koriyey ee halka laga doortay ee ahaa senatarada ee ka caayaya halkaa ka caytamaya waxay la mid yihiin iyagoo waalidkood caayaya. Mana ka aqbalayno. Annaga ayaa tan masiirkeeda xukunna, saasay ku soconaysaa insha Allah. Inta tareenka indhahala ay saaran tahay Soomaaliya, annaga Axmed Madoobe baa noo madaxweyne. Waad ku dari kartaan, waad u kordhin kartaan. Waxaan ayidayaa, taageero maaha, way ka weyn tahay. Waxaan ayidaynaa go'aankii baarlamaanka uu gaadhay ee muddo kordhinta ahaa ee aynu xaqa u leenahay. Baarlamaanku wuxuu sameeyey waa uu xaq u leeyahay, isaga ayaanu u igmannay, annaga ayaa eldariskiya. Weliba markay dhammaato waxaanu awood u siinay inay ku daraan. Inta tareenka indhahala ay saaran tahay Soomaaliya, annaga Axmed Madoobe baa noo madaxweyne. Waad ku dari kartaan, waad u kordhin kartaan. Arrintaasi sidaasay naga tahay. Jubbaland ninka ka caayaya meel kale waa nin waalidkii caaya wey. Nimankii salaanka dheer la koriyey ee halka laga doortay ee ahaa senatarada ee ka caayaya halkaa ka caytamaya waxay la mid yihiin iyagoo waalidkood caayaya. Mana ka aqbalayno. Annaga ayaa tan masiirkeeda xukunna, saasay ku soconaysaa insha Allahu taala. Wabillahi tawfiiq.
Dhammaanteen waxaan halkan u nimi in aan taageerno golihii shacabka go'aankii uu qaatay, go'aankaasoo ah midaan annaga xaq u leenahay oo aan la mid nahay maamul goboleedyada kale. Ma ahan wax siyaado nagu ah, waa wax maamul goboleedyada aan kala simannahay.
Odayaasha dhaqanka Jubbaland waxaan taageersannahay oo ayadaynaa sida ay baarlamaanada kale ee maamul goboleedyada ugu dhawaaqeen inay yihiin 5 sano, annaguna 5 sanaan nahay. Marka waxa weye wax ka duwan ma jiro, wax cusubna lama sheegin.
Shirkan oo ah taageeris aynu taageerayno go'aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay gaareen. Markii go'aankan ay gaarayeen baarlamaanku, annaga shalay xulnay, geynay, kadibna wadatashi bay nala sameeyeen. Waxaanu u aragnay wixii dantanada ah in 2da sano, halka sano dheeriga ah, in 5 sano meeshuu 4tii sano ka ahaa in 5 sano laga dhigo. Waxaan ugu talagalnay 2da sano ee soo socota in dowladda federaalka Soomaaliya ayna nagu taageerto, wixii dib u heshiisiin ahna la dhammaystiro. Hore ayaa gogashii dib u heshiisiinta Jubbaland gogosheedii ayaa waxaa hore u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga goobjoog baan ka mid ahaa. Sidaas awgeedna xilligii la rabay in la qabtana waxaa la galay dhibaatooyinkii caqabadihii hore ee dowladdii uu madaxweynaha hore uu ka ahaa Farmaajo. Hadda dowladda hadday dhalatayna, annagu dowladdu waa dowladdanadii weeye. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kulligeena waa dowladdii aan taageersannahay. Waxaana rajaynaynaa arrimaheenna qaaskeenna oo ah inaysan soo faragashan, isla markaana dib u heshiinta marka la dhammaystirana sanad ama 2 sano waa maalmo tiris weeye. Dadka hadlayana waxaan odhan lahaa ha dulqaataan, waa maalmo weeye. Wixii ka dambe ninkii damac ku jirana madasha Jubbaland iyo gogosha ha yimaado.
Maxamed Xuseen Salaa, Jubbaland TV, Kismaayo.